Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan, waxaa igu sugnaan jiray korkayga soom baa igu sugnaan jiray min Ramadaana, Ramadaan xaggiis xaaluu soonkaasi ka ahaaday. Bimacnaa afuraad aan Ramadaan afuray oo cudurdaar ku afuray daraaddii xaaluu soonkaasi iigu sugnaaday. Ama kaana yakuunu calaya asawmu, korkayga waxaa ku sugnaan jiray soon laygu leeyahay xaaluu soonkaasi min Ramadaana, Ramadaan ka mid yahay, oo bimacnaa inaan qalleeyo ay saaran tahay. Waa Ramadaan la afuray oo cudurdaar lagu afuray, bixaydin aw bighayrihi, ama dhiiggii caadada inay lahayd oo ay sidaa u afurtay, ama inay safar ahayd oo ay sidaa u afurtay, cudurdaar bay ku afurtay. Fama astatiicu an aqdiyahu ila fii Shacbaan, maan kari karayn bay tidhi inaan qalleeyo oo soonkaa la imaaddo Shacbaan gudaheeda mooye, wakhti kale inaan la imaaddo ma kari karayn. Waxaanan u kari karayn bay tidhi limakaani min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, meesha aan rasuulka ka joogo. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa nebiga sala allahu aleyh wasalam xaqiisa iyadoo ilaalinaysa inaynay markan hore u soomi jirin oo u qallayn jirin ee ay dib u dhigi jirtay. Waxay u dibdhigi jirtay ilaa Shacbaan laga gaadhaayo, ilaa Shacbaan laga gaadhaayo ayay u dibdhigi jirtay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii Ramadaan wax ka midii ay ka tageen, cudurdaarna ay uga tageen oo cudurdaarkaa ku afuray, qallaha u qalleeyaa oo degdeg u qalleeyaa waajib inaynay ku ahayn. Inay afdal noqoto mooye waajib noqon mayso ilaaba ilaa degdeg inuu u qalleeya oo la yidhaahdo Shawaalba ama maalmaha Shawaal ugu horreeyaba bacda alciid inaad soontaan laasim kugu noqonaysa la odhan maayo. Ee waxay noqonaysaa sannadkaa gudihiisa 11-kaa bilood gudahooda inuu qalleeyaa inay u bannaantay. Ilaa Shacbaan inuu dibdhigaana inay u bannaantaa laga qaadanaya. Waayo haddaynay bannaanayn Caaisha may dibdhigteen. Waxaa laga qaadanayaa Shacbaan goor ka dambaysa inuu u dibdhigaa inaynay u bannaanayn. Oo haddaan lagu xadayn qallihii Ramadaan ilaa Ramadaanta kale intaan la gaadhin in la qalleeyo, waxay noqonaysaa dee in la sii daayay noqonaysaayoo sanawaad isku gaadhaan. Saas aawadeed Shacbaantaa in laga dib mariyaa ma bannaana yidhahdeen culammadu. Waayo hadday bannaanaan lahayd Shacbaan goor ka dambaysa in loo dibdhiga, Caaisha u dibdhigi lahayd, liajli rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam bay ugu dibdhigi lahayd, umanay dibdhigin. Waxaa laga qaadanayaa ghaayatu ta'khiir inay tahay ilaa Shacbaan. Saas aawadeed baa fuqahada jamaahiirtu waxay yidhaahdaan hadduu ruuxu cudurdaar la'aan soonkii Ramadaan ee ku baaqday oo uu dibdhigo ilaa inta soonka kale ka soo gaadhayo, uuna kari karayey labada Ramadaan dhexdooda inuu sooma uu awoodi karayo, uu soomi waayo, qalle iyo raashin buu labadaba isku darayaa. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Oo maalintiina waa qallaynayaa, maalin kastana miskiin inuu quudiyuu raacinayaa. Waxaa la soo wariyey aasaar saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey oo sidaa sheegaysa. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaasay qaateen oo culammada badankooda ku tageen. Waxaa laga qaadanayaa dedejinta qallihii la dedejiyaa inay tahay afdal. Waayo Caaisha markay sheegaysay inay hore u qallayn weyday waxay sheegtay cudurdaar. Marka waxay uga baaqatay inay tahay cudurdaarkaa daraaddii. Dee sidaasi haddaynay afdal ahayn in la dedejiyaa inay cudurdaarato uma baahateen. Marka waxaa laga qaadanayaa qallaha in loo degdego hor laga qalleeyaa inay afdal tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu si laga fiican yahay hadduu la yimaado inuu u baahanayo inuu cudurdaartaa inay fiican tahay, oo wuxuu afdalka u samayn waayey cudrigiisa inuu sheego inay markaa fiican tahay.